Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka oo hadda ay ka socoto dhegeysiga dacwad laga gudbiyey ciidamo dhibaato u geystay dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya, Sacuudi iyo Masar oo samaysanaya isbahaysi militari oo Yahuudda looga difaacayo badda Casa. Maamulka Puntland oo waaran soo qabashaha u jaray ciidamada BSF ee Laascaanood tegay. Ciidamo ka tirsan Puntland oo la sheegay in hub ay kala baxsadeen deegaanada maamulkaasi. Dadkii ugu badnaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo dhoweeyeen gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Soola. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo magaalada Laascaanood uga qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha waqooyi bari Soomaaliya. Koonfurta Suudaan oo taageertay midnimada iyo madax banaanida dalkeena Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay shil gaari oo ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Iyo Trump oo cabasho ka ah khayaano uu sheegay inuu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Yahuudda.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilowga dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Jimca, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Mahsaned Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaya magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa hadda waxaa ka socota dhegeysiga dacwad laga gudbiyey ciidamada dhibaato u geystay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka. Xubno ka tirsan labada aqal ee Kongareska Maraykanka ee ku sugan aqalka senatarka ee gobolka Minnesota ayaa dhegeysanaya gabadfaladii ugu dambeeyey ciidamada ICE maalmihii lasoo dhaafay ay ka geysanayeen gobolka Minnesota. Ciidamadan ayaa dilay laba qof, islamarkaana xirxiray dad fara badan oo Soomaaliya ay ku jiraan, kuwaasoo iminka xabsiyada Maraykanka ku jira. Maamulka Trump ayaa diiday sii deynta dadkani kadib markii ay ku eedeeyeen inay sameeyeen kacdoon dadweyne iyo sidoo kale inay jebiyeen amara ka soo mahay ciidamada ammaanka Maraykanka. Sidoo kale ciidamada ICE ayaa Soomaali badan waxay ku qasbeen inay ku laabtaan wadankooda, maadaama ay sheegeen in Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka ay dalkaasi kusoo galeen qaabila qaanuuna. Waaxda jinsiyadaha ee Maraykanka ayaa laashay sharciyada ilaalinta Soomaalida Maraykanka, kuwaasoo lagu amray bisha Maars ee soo socota inay guud ahaanba iskaga baxaan dalka Maraykanka. Dhegeysigan ayaa waxaa soo qabanqaabisay xildhibaan Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota ku matasha aqalka sharci dejinta ee Maraykanka. Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa loo diiday in ay booqdaan xabsi ay si gaara u maamulaan ciidamada ICE ee dalka Maraykanka, kadib markii halkaas ay ku xirxireen dad fara badan oo ay Soomaali ku jirto. Soomaaliya, Sacuudi iyo Masar ayaa waxay samaysanayaan isbahaysi military oo Yahuudda looga difaacayo badda Cas. Warsasaareen caaway Axmed Maxamed Ibraahim ayaa la diyaara.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga uu ka dhici doono kulan lagu saxiixayo iskaashi militari oo ay yeelanayaan Soomaaliya, Sacuudiga iyo Masar. Iskaashigan ayaa waxaa yimid kadib markii Israel ay soo fargelisay arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in aqoonsigaasi ay ku helayaan wax badan, islamarkaana saldhig militari laga siiyey Yahuudda magaalada Berbera si halkaasi kaga dhistaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maalmo ka hor heshiisyadii ay la gashay ay laashay Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay ka mid yihiin amniga, militariga, dhaqaalaha iyo weliba dekadaha. Dad khubaraha ayaa waxay tilmaameen in iskaashiga militari oo ay yeelanayaan Soomaaliya, Masar iyo Sacuudiga ay yimaadeen kadib markii khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay Sacuudiga iyo Imaaraadka, islamarkaana Sacuudiga xarumaha Imaaraadka ku lahaa waqooyiga dalka Yemen uu burburiyey, maadaama halkaas Imaaraadku ay ka dhiseen koox falaaga ah, sida hadalka loo dhigay. Maalmo ka hor diyaaradda ay leedahay dalka Sacuudiga ayaa waxay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka qaaday afar sarkaal oo hay-adda NISA ka tirsan, kuwaasoo heshiiskan dhammaystiraya islamarkaana u tagay wadahadalka magaalada Riyaad, Soomaalina ku matalaya heshiiskaasi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo socda waxa uu tegayaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga si heshiiskaasi oo ula saxiixdo dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo weliba madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi. Qodobada ka mid ah heshiiskan oo warbaahinta Bloomberg ee kasoo baxda dalka Jarmalka ay heshay ayaa waxa ay ku sheegtay in iskaashigan ubucdiisa ugu weyn ay qayb ka tahay ilaalinta amniga badda cas, maadaama Yuhuudda ay doonayso in baddaasi ay adeegsato iyagoo u maraya saldhigga Berbera laga siinayo ee ah dhowaan ay dhisan doonaan. Arrintaasina haddii ay dhab noqoto, waxay khubarada siyaasadeed iyo weliba kuwa amniga ay ku sheegeen mid dhaxalgal u noqon doona Soomaaliya, maadaamna amniga dalka aad loogu adkeyn doono, islamarkaana Sacuudiga qarashaad fara badan ku bixin doono waxyaha amniga iyo difaaca ee dalkeena Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa waaran soo qabashaa waxay u jireen ciidamada BSF ee Laascaanood tegey. Dhanka kalena ciidamada ka tirsan maamulka Puntland ayaa la sheegay in hub ay kala baxsadeen deegaanada maamulkaasi. Wariyaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkaan inooga soo diray Garowe.
Xukuumadda Puntland ayaa saraakiil iyo weliba siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland ku eedeysay in hub ay leedahay xukuumadda Puntland ay gacanta u geliyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Jenaraal Muumin Cabdi Shire, taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in saraakiil iyo siyaasiyiin ka tirsan Puntland ay hub ay dowladdu lahayd ay magaalada Laascaanood la aadeen, islamarkaasina ay dowladda federaalk Soomaaliya haatan hubkaasi gacanta ku haysato. Waxaana uu eedeyntaasi u jeediyey saraakiisha uu ugu horeeyo Jenaraal Jimcaale iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin deegaanada Puntland kasoo jeeda. Muumin ayaa ku baaqay in hubkaasi lasoo celiyo, islamarkaasina dib loo soo geliyo gacanta xukuumadda Puntland, haddii kale ay qaadi doonaan tallaabo, sida uu sheegay taliya Muumin. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay saraakiishaasi dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsanaayeen, hase yeeshee ay xukuumadda iyo weliba sidoo kale madaxda kale ee Puntlandba ay arrintaasi ka gaabsanayeen, balse hadda wixii ka dambeeya aan laga gaabsan doonin. Taliya Muumin ayaa hadalkan ula jeeda Jenaraal Jimcaale Jaamac Jakar oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee Puntland oo hub iyo ciidan uu wato magaalada Laascaanood la aaday, muddooyinka u dambeeyana lagu eedeynayay in hubkiisa iyo weliba ciidankiisuba ay ka tirsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay dowladda Soomaaliyaba sheegtay.
Muddo waxaa jiray ciidamo aada ogtihiin inay joogeen magaalooyinka waaweyn ee Puntland, horey uga tirsanaa ciidamada dowladda, deganaa saldhigyo muhiim ah oo ay ciidanka daraawiishtu lahaayeen, watay hub ay lahaayeen ciidanka dowladdu. Waxaan inkastoo ay khaladaad galeen oo ay arrimo siyaasadeed galeen oo aan sharci ahayn, lahaayeenna dad shacab ah aan waxba kala iyaga iyo siyaasiyiinta taageeraysa, waxaan islahayn Soomaaliya wax badan baa ka dhacay, in waxyaalahaas laga gudbaa fiican, in xal la raadiyaa fiican, in laga gudbaa fiican, laakiin waxaa muuqata inay khatar yihiin. Marka dadka reer Puntland in ay u sheegaan dadkaas iyaga inay dowladda Puntland u soo celiyaan hantideedii, saldhigyadeedii, hubkeedii, iyaga qof ahaan hadday ka mid noqonayaan ciidamadiina ay kusoo noqdaan, laakiin hubkaas dowladda Puntland iyo dadkeeda iskale inay dadkeeda u soo celiyaan insha Allah. Waa baaq aniga iga yimid. Dabcan arrimahaas waxay u baahan yihiin in la sharciyeeyo. Annaga waxaan diyaar unahay inaan sharciga maaragtay ku raadsano xuquuqda ay ummaddu leedahay oo mas-uuliyaddeeda la leeyahay. Intaas baan kusoo koobi lahaa. Waa baaq aan jeclaan lahaa inaan u diro dadkaas si sharciya. Ciddii rabta inay difaacato maxkamada arrintooda diyaar baa unahay. Haddii kalena qofna qofkama xoog badnee, waxaas waa in dadkii iska lahaa iyo ummaddii iska lahaa lagu soo celiyo. Haddii kale waxay dhalaysaa waxyaala waaweyn oo khatartooda leh. Dowladda federaalka xaq uma leh inay iska qaadato ummad dowlad goboleeda hantideed. Waa in ay iyadu hadday ciidan samaysanayso ay qalabaysto, saldhigyo u dhisto, laakiin hantidii ciidanka daraawiishta iska lahaayeen oo ummadda lagu difaacayo waa in la soo celiyaa. Iyaga iyo siyaasiyiinta taageeraya ayaysan dambi ku noqon, iyagu arrintaasu ka hoos bixin yaa waxaa la sahlan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dadkii ugu badnaa ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay kusoo dhaweeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada iyo shacabka magaalada Laascaanood oo iyagu kol hore garoonka diyaaradaha u tegay siday usoo dhaweynayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, waxaana madaxweynuhu intuu ku sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, culimadiinka, isagoona madaxweynuhu markaas la filaya inuu booqdo goobo kala duwan oo ku yaala gobolka Sool. Waxaana ujeedada safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta u akhriyay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Xadaana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Laascaanood, caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa socdaalkiisu astaan u yahay adkaynta midnimada dalka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu joogo Laascaanood kulamo gaargaara la yeelan doona mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, qaybaha kala duwan ee bulshada sida culammada, ganacsatada, dhaqanka. Waxaanuu madaxweynuhu u kuurgeli doonaa xaaladda gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo shacabka gobolka Waqooyi Bari sida diiran ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdiga sare ee la socda. Haddaba mandiqadan oo ah goobtii laysku odhan jiray Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray ayaa haddana waxay ku xardhan tahay goobtii ugu horreysay ee lagula dagaalamay gumaysiga. Laascaanood oo ah caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa iyada lafteedu soo dhoweynaysa madaxweynihii federaal ee u horreeyey tan iyo 60kii.
Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee booqda magaalada Laascaanood muddo 40 iyo dhowr sana kadib. Isla wararkaasi Laascaanood ayaynu guda jirnay. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa magaalada Laascaanood waxa ay kaga qaybgalayeen caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waxaa magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Ciidamada amniga magaalada Laascaanood ayaa si weyn u adkeynaya amniga, iyadoona magaalada gudaheeda ay ku sugan yihiin wafuud kala duwan oo ka kala socota dowladda federaalk Soomaaliya, uguna weyn yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada. Waxaa sidoo kale iyaguna magaalada ku sugan wafuud kala duwan oo ka timid dhinacaasi maamul goboleedka Puntland iyo weliba qaar kale oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la filaya in dhowaana magaaladaasi ay ka dhacdo caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waxaana gudaha magaalada laga dareemayaa diyaargarowga ugu dambeeyey. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood ayaa lagu xardhay calanka Soomaaliya, sidoo kale kan maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale sawirada madaxda qaranka. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaana si weyn ugu faraxsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro magaalada Laascaanood, iyagoona ku tilmaamay in taasi ay tahay guul taariikhi oo ay gaartay Waqooyi Bari. Koonfurta dalka waa Koonfurta Suudaan ayaa taageertay midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliyeed. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim.
Qoraal ka soo baxay dowladda Koonfurta Suudaan ayaa waxay ku sheegtay inay taageersan tahay midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaanta Koonfureed ayaa lagu sheegay in xukuumadda Koonfurta Suudaan, iyadoo raacaysa axdiga Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD, ay taageerayso midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka biyadiidan tahay Yahuudda faragelinta ay ku samaysay arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay aqoonsadeen maamulka Somaliland. Waxay war-saxaafadeedkan lagu sheegay in maamulka Somaliland uu qayb ka yahay dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay diidan yihiin in la kala qaybiyo lana kala irdheeyo dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladooda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Koonfurta Suudaan. Israel iyo maamulka Somaliland ayaa loogu baaqay inay kala laabtaan heshiiska ay wadagaleen, islamarkaana Somaliland ay ka biyadiido ictiraafka iyo soo dhowaanshaha maamulka Yahuudda, maadaama dekada Berbera ay ka dhisanayaan saldhig weyn kaasoo dhibaato u noqon karaa dadka ku nool waqooyiga Soomaaliya ee maamulka Somaliland uu ka dhisan yahay.
Dalal badan iyo ururo caalami ah ayaa horey u taageeray midnimada Soomaaliya, iyagoo kasoo horjeestay go-aankii Yuhuudda ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay shil gaari oo ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, kadib markii isku dhaceen afar mootobajaaj iyo gaari nuuca raaxada ah. Goobjoogyaal ayaa sheegay in shilka uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac, iyadoona dadka dhaawacmay loo qaaday goobaha caafimaadka. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhimatay, tira intaa ka badanna way ku dhaawacmeen, sida goobjoogayaasha ay sheegeen.
Qof kaleento oo mootofeko watay asigana lugta oo ka go'saneed buu maqaarka la ku dhignaa, asina waa la qaaday. Adigii indhahayga waxay qabatay ilaa afar, ilaa kan darabalka oo baabuurka hayrida wata asina waa la qabatay, la qaaday kaas. Laakiin indhahayga waxay aragtay afar ay aragtay. Marka midkii ugu dambeeyay aan qaadnay saaxiibka kaas inuu nool yahay umaleymay, asoo tacbaana oo xabad kaloogan aan qaadnay. Marka dalcadda oo iskool Muqdisho sii marsiyeynane oo kala dhacaybo. Marka intaasaa ogahay. Waxa waaye saddex mooto bajaaj iyo haari iyo fekon waaye shilka gush oo meesha shilka ka dhacay. Wallaahi markii waxaa imaaday iyadoo meesha la buuxo, wallahi baabuurka haariga kor oo ka imaaday soo laa imaaday. Haddaan soo istaagina meesha dhaawacyaal ayaa la wadamarkii weysii waayna waxa sii weydiiyey ama waxa wareysto. Waxaa qayb ka dhaqday dadkii oo gurmudka sameeyey inaan kamid noqdo, dhaawacyada aan qaado aan kamid noqday.
Meesha saaka musiibaa ka dhacday, musiibo Ilaahay ogyaa ka dhacday. Baabuurkan wuxuu soo socday, dad badanaa baaba'een, dadka qaada anaga ka mid ahay. Saana xal maan dowladda waxaan ku codsanayna waddada inay sharci u samayso, nidaamna u samayso. Dadkan saaka alxamdulillah horta mootooyinka wax dad ma saarneen, darwalinta Ilaahay dhib koobi, Ilaahay caafiyo ninka dhinta Ilaahay naxariisto. Dowladda waxaan ku codsanayna waddadan inay sharci u samayso. Hadda wax dhintay macnaha macdeega, laakiin dad anaga tabcaana qaadnay oo meyd camal oo qaadnay faamino oo laba qof saddex qof ay u daran tahay, inta kale Ilaahay caafiyo. Wallahi shirka gaarana sabab u ahay xowli oo ku socday, taxdir la'aan oo ku socday, wax keenna ma aqaan.
Isgoyska Jubba ayaa ka mid ah goobaha ay inta badan ay ka dhacaan shilalka gaadiidka, taas oo ay sababaan ciriiriga wadooyinka iyo xawaaraha baabuurta ay ku socdaan.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Iminkana haddayna nugna akhbaaraadkii dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu, isagoona Trump ku eedeeyey Netanyahu inuu cadaalad darre iyo weliba khiyaano. Hadalkana ayuuna Trump yimid xilli uu bixinayay waraysi ku saabsan buug uu kaga hadlayay doorkiisii nabadeed ee Bariga Dhexe. Maamulka Trump ayaana xilliga uu siyaasadda ku jiray ama intuu madaxweynahaba ahaaba waxa uu qaatay siyaasad u janjeerta dhinacaasi Israel, isagoona Mareykanku Israel ka taageeray weeraro fara badan oo Israel ay ka geystay dalka Falastiin iyo sidoo kale Lebnaan. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeenimo ee Raadiyo Kulmiye waa naga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.